Bismillah, waa Axmed Shaadali ama Axmed Nuur saa u taqaanid, oo mar labaad ku soo laabtay silsiladii la magac baxday Gayaan. Taariikhdu waa 30-kii bishii 11aad 2021-kii. Gabayga magaciisa waxaa la yidhahdaa Cashir Guriye. Cashir Guriye waa abwaan Cashir Budul Axmed, kana mid ah abwaanada ugu cadcad silsiladan Gayaan. Gabaygu wuxuu magaca u qaatay in inta badan wuxuu ka warrami doonaa abwaanka. Gabaygu waxaa kale oo uu ugu baaqayaa labada dhinac waxgaradkooda inay gamcaha isqabsadaan, midoobaan, cidalla ciddii xumaan wadana ay iska qabsadaan, iska qabtaan. Hadday suuroobi weydo in labada dhinacba aayar iyada oo naflagaadiya xumaan ayna dhicin lagu kala guuro silsiladda Gayaanna, nin walba gogojkiisa ka laabto, haddaan wanaag laysu hurayn inaan xumaan laysu hadiyeyn. In yaroo kale aan ku dari lahaa abwaanada labada dhinacba hadda kasoo gabayaya gabayada isu tirinaya, waxaan ugu baaqi lahaa horta inay gabayada xanafta leh iyo cayda iyo aflagaadada ee reeraha lagu dhaleecaynayo ay joojiyaan. Waxaase ceeb weeye, diiniyana wax bannaan maahan, dhaqan ahaanna wax qurux badan maahan. Haddii ayna daynaynin in ay kaga daydaan jawaabaha ay bixinayaan sida uu bixiyo abwaankan hadda halkan kaga hadli doono Cashir Badan, oo ahaa mar walbe markuu jawaab bixinayo cidda uu u jawaabay ayuu ku gaar yeelaa. Marka waxaa ceeba adigoo nin Isaaqa u jawaabaya inaad Isaaq oo dhan dhaleecaysood ceeb marmariso, sidoo kale nin Ogaadeen aad u jawaabaya inaad Ogaadeen oo dhan gurada xumaan uga saarto. Waxaasi wax wanaagsan maahan. Taariikhduna way qoraysaa, niman yahow, waad iska duubaysaan. Haddaad maanta dhallinyaro tihiin, waxaa laga yaabaa maalin dambe inaad ku baraarugtaan arrintaas. Arrin aad u farx weeye, dhaqan ahaan iyo diiniyan baa laga waantooba. Haddaan la daynaynin waddada abwaanka la maro, taasaana sharciga u dhowo. Qofka haddii waxaa weeye qof uu wax ka sheego, qofku intii lagaa sheegay in la-eg waad ka sheegi kartaa qofka adoon ka badbadinayn. Intii qofku kaa sheegay in la-eg waad ka sheegi kartaa adoon ka badbadinayn. Balse malaayiin qof oon waxba galabsanayn inaad dusha cay iyo aflagaada uga saarto, midaasaan runtii wax aad iyo aad looga xumaadaahan. Haddana gabaygaan u nimaadno. Golcas galab godkeedii gashaan dib u gadoomayn, malagiinimuu galay ayaan geeri laga geyne, ninku hore habaar soo gurtaan duco la gaadhsiine, Soomaalida gabbaan kala guraan garasho dheerayne, anoo gabay ku soo guuxay baan gebin godkiisii. Afartaa murtidan soo gurxami gogoldhiggeediidhe, gufaacooyinuu ganay gudguda iyo gediisiidhe, guulaamadii roob galbeed iyo gariirkiidhe, afar kalena waa gabay gundhigan guudagalkiisii. Cashir Guriye muu gelin guriyo hadal gadaafeed, gobta Sheekh Isxaaq guud ahaan godob ma gaadhsiin, geedsaniyo inay gacal yihiin gabay ku geeraar. Waa laangaloo laangadhaan goosan kari hayne, gunta hoose geedkay ku tiil xididda goyntiisa, markay guuta faasyada wax gura kaga garaacaysay, mid galbaday gurguurtiyo abwaan gabayga soo hoorin, gadhcadaa gaboobiyo midkaan dharabta soo gaadhin, guurdoon gashaantiyo barbaar hooyo guri joogta, garyaqaan garaad iyo digtoor diinta garanhaaya, isku soo guroo nasab ninkii galay Ogaadeenka, goortii laysu geeyey xumaan gurada loo saaray, waa kii ka gaabsaday inuu gana jawaabtiiye, ee bilad gobeed gebi Isaaq geeyey gobolkood. Balgartaay waxaa loo gujayn loogu ganay eedda oo loogu goday gaar isaga goodigana keenay, garnaqsiguu la galay gabayo gagay guragalkiisii, gardarrana ma geysana godbay biyo ku gaadheen, nima weerar soo galay hadduu galay difaaciisa, ma gafina gartiibay ahayd inuu isgaadhaa, seedigaa birtuu kugu gubaa lagu garaacaa, oo wuxuu ku gaadhsiiyey baad gudi abaalkii. Wax ka gaara geedkiiyo ma geyn geedan xaajeed, laysma rogay run weel lagu galuu rag isku raacaaye, haddaan laysla garan karayn wanaag, haddaan laysla garanayn wanaag labada geeshoodba, inuu gaadho geedigu halkii gibilka loo saaray, waa marxuum godkiisii la dhigay geeri dabadeeda, inuu iilka soo kala guruu dunida soo gaadho oo gogosha loo dhigo mar kale maandhow gurigii, ragna waa gadii uu rabiyo weliba guushii, gobay labada geesoodba gala dhaqan guddoonkii leh, haddii kale ka guuraa gayaan guba la gaadhsii. Magabado markay rag isgalaan ama isguhaadaan, waa geesiyaan galow aqoon gulif dagaaleed, hub gilgili halkii lagu ganuu gacan ku haystaa.
Kama guda gantaalkuu ganaa goobu beegsadee, ma gafaayo leebkii ninuu liifka geliyaa. Hadduu maalmo yaro gaabsaduu joojay gebigiis, ood mooday gocor iyo nin guray amase guulaale, ma gebina tolkiibaa garta oo geed ku soo xidhay, oo ku giijay garin goyn karin suunu geylamine, oo gacal canaantoo ka guray gumucyadiisii. Seedigaa gantaal lagu ganiyo xumo la gaadhsiiyo, ma gayee ka gaabsan lahayn oon gar loo dayine, inuu gacalku kala giigo uu cadowgu guulaysto oo laysu soo goodiyaan gaadhka ka ahayn. Waxba nooma goyn geylamow tacabgalkeennii, nabaddaanu gacan haadinay gees ka marayaay. Gartu Tawakal soo gooyey bayn cidi guddoomayn, gaawadhaydu gebiyada martoy xoortu biliclayn, oon soo gingimay bay bacaad gelab ku siiyeen. Haddaan la isla garanayn wanaag labada geeshood, inuu gaadho geedigu halkii gibilka loo saaray, waa marxuum godkiisii la dhigay geeri dabadeeda, inuu wiilka soo kala guruu dunida soo gaadho, oo gogasha loo dhigo mar kale maandhow gurigii, ragna waa gadii uu rabiyo weliba guushii, gobi labada geesoodba gala dhaqan guddoomkii leh, haddii kale ka guuraygayaan guba la gaadhsii. Goof samaha ku gaagaxa xumana godol u soo qaado, oo ka guda godkay nabaddu taalbalana goobaaya, oo sama ninkii gala gefiyo xumo la gaadaaya, oo kii gardaran gacalsadoo garabna siinaaya, oo ka guura gurigii nabdoon bayna kala geyn. Haddaan la isla garan karin wanaag labada geeshoodba, inuu gaadho geedigu halkii gibilka loo saaray, waa marxuum godkiisii la dhigay geeri dabadeeda, inuu ilka soo kala guruu dunida soo gaadho, oo gogasha loo dhigo mar kale maandhow gurigii, ragna waa gadii uu rabiyo weliba guushii, gobay labada geesoodba gala dhaqan guddoonkii leh, haddii kale ka guuraagayaan guba la gaadhsii. Gardarradu markay garab og tahay bay gadaadhabi, gurmad iyo gargaar gaadhay baa gudunu soofayn, markii loo garaabay gubtaa guri barwaaqeed. Kii ka gudagayaan iyo halkay gogoshu noo taal, oo goolaaftan iyo faanku racan golaha noo keeno, god kastaba ha joogay ninkuun gelin wanaageennu, mid gogliyo mid guur raba haddaan gebi go'aan gaadhno, oon ganaaxnon geedada jarnoon gaar isaga yeelno, oon gebi ka tuuriyo god dheer weliba googoyno, wuu gaabsan lahaa kii gardaran gool ma dhaliyeen. Haddaan la isla garan karin wanaag labada geeshoodba, inuu gaadho geedigu halkii gibilka loo saaray, waa marxuum godkiisii la dhigay geeri dabadeeda, inuu ilka soo kala guruu dunida soo gaadho, oo gogasha loo dhigo mar kale maandhow gurigiis, ragna waa gadii uu rabiyo weliba guushii, goy labada geesoodba gala dhaqan guddoonkii leh, haddii kale ka guuray gayaan guba la gaadhsii.